Xaggaad ka xaggee laga helaa? Waan ku caayayaa, lacagna waan kaa soo shubanayaa. Qofka maanta jooga laga helaya balii sheeg, xaguu ku nool yahay?
Horta niyo dhegeyso. Waxa weeye Hargeysa iminka Iskalaaji baan xaflad ugu qabanay, soo ma?
War waxaa iga daa, anigu iskaraaji iyo xaflad iyo waxaanaad qabanaysaan iga daa. Ninow, gabadhani ma gabadhii heestaa wax ka qaaday ahayd? Anaa runta kuu sheegaye, mise gabadh shacab oo ka baxsanahay? Hadday gabadhii heestaa wax ka qaaday tahay, wallaahi way khaldan tahay, oo bilaahi way khaldan tahay, oo inay aada ma ahayn, oo inay sharafta iska disha ma ahayn. Abti, haddaad afkaagana kaadkaan weydo, hungurigaagana kaadkaan weydo, qiimo dhacaysaa, waa hubaal, waa sharaf dhacaysaa.
Waaye inooga badiya.
Ma iga yeelaysaa qoodha iyo xerada mawlidu? Saagti, ma iga yeelaysaa inaan Hargeysa caayo, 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 oo dowladdiina caayo, oo Somaliland caayo, oo haddana aan idiin soo wax doonto? Iga yeeli maysid, niyow.
War haya, dhegeyso horta. Inaad waxa horta siyaasad baa la isku hayaa, wax faham, waxaa la isku hayaa
40 waxa ku dhufta. War anuu siyaasadda ka war anuu siyaasad ma geli karo.
Maya, dhegeyso, 40, 40 sii daaya, 40 waxay noo sii daaya. Waxaa la isku haystaa
Meesha nacala, anu waxaan ka hadlayaa gabadhii la soo celiyey.
Inaad waxaa la isku haystaa mataqaanaa, waqooyi iyo koonfur baa la isku haystaa. Adigu nin reer waqooyi soo matid?
Haa, anu nin qoya.
Dee waxa weeye marka koonfur iyo jareer iyo balaayo iyo qadaadweyn oo dhan ay reerkaaga caydhsanayso, waxaa la doonayaa inaad magaranaysaay adigu maadaama nin reer waqooyi tahay si reer waqooyinimaa u hadasho oo magaranaysaa tiraahdo niyo gabar reer waqooyiya maaha in la bahdilo, la caayo maaha, rag baa caaya.
Gabadha hadday khaldan tahay, makhalkan ku raac gabadh, makhalkan ku raacaa. Anigu nin aniga maqal, anigu nin Somaliland ma ihi, nin Soomaaligana ma ihi, nin Hartiya oo laba calan u dhexeeya, oo Puntland iyo Khaatimo u dhexeeya, oo marna is sideen iyo dhiin waxaan ka imi Khaatimo isoo daa dhiin waxaan ka imi Puntland. Nin noocaasa baan horta, afti Cali kow dhe.
Haye.
Jow, anigu labadiina midna ma ihi. Ninka marna garawasi dhiin Khaatimaan ka imi Dhiin Puntland baan ka imi, iga badan Puntland.
Markaa dagaalka dhexdhexaad baa ka waay.
Intaas aniga intaas aan alxamdulilah iya. Laakiin abti, wallaahi waad gardarantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waad gardarantihiin, oo xagga gabadha waad ku gardarantihiin. Gabadhii shalay ay qaaday heesta inay maanta xamrihum guroodana, wallaahi nasabadal maaha. Anu gabadhaaba ciidiga hayaaba, sabay u aadayba baa ciidiga hayaa runtaasaba. Idina waxaad leedihiin waxbaa laga baajiyey, anna waxaa cariga haysaa. Maxay si baajinaysaa meesha u aadi ee ka doonta?
Horta dhifiqo, markaa ma waxa idinka dagaalkan inuu sii socdo oo la islaayo ma dan baa idinku jirta?
Ma dagaal baa jira mise wax yaroo ninkan meel fog buu ka hadlay dagaal? Xagee?
Mee dad baa la laayay, meyd baa yaalla soo maha, inan baa la dilay soo maha?
Taasi taa horta mata gabadha la soo celiyey mise ta meydka ninka dhintay? Ninka dhintay taa waa laga xajoonaya, dee xaaji lahaan jirtay in marin loo maro oo.
Horta midaan anigu kuu sheegay, adoo imika dagaalkan dhexdhexaad baad ka noqoto, waxaad leedahay weliba annagii baad qaladkana saaraysa. Imika haddii Ikraan Jaamac la qabsan lahaa oo reer Muqdisho ay qabsan lahaayeen, anugu maadaama nin reer waqooyi yahay, Ikraan ma garanaysaa, gabadhaas Dhulbahante ayaa garab istaagi lahaa, garab siin lahaa.
Haddii dee abti waa khalad, haddii ka khaldan tahay garab istaagi.
War waa danahooda niyo, dadkan way soo raaceen, waa group dhan niyo.
Dee abti waa khalad, qofka khalad iyo sax eeg.
Weyn baa ku
Haddii aad khalad iyo sax baad ku taageerto qofka, weliga caafimaad iman maayo. Soomaalina waxaas jooji, laakiin haddaad runta sheegto oo tiraa war hebelow waad gar darantaa. Anigu abtiyow mababa jecel saad moolidow, anigu xaba ciigaha gabadhida maxay meesha ka doontaa iyadoo heesta qaatay, maxay meesha ka doontay? Walaa war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la soo diin ama aan la xidhin ama aan naaga ku boodin, way nasiib badan tahay baan kuleeyahay. Wallaahi moolidow, run markaynu ka hadalna si caafimaad qabta inuu wada hadalno.
Soo dir, soo dir.
Maxay waa iyada maxay ka doontay meesha?
Nin waxaan ku weydiinayaa dhifiqow, anigu ma taqaana horta midaan kuu sheegaya inaad waa run horta, wixii saxa in la taageero waa sax.
Haa walaal, adiguna berigii eeg saad karta aamus, adiguna berigii khalad sax baad ugu tagaysnayd, anna maalintii la ducay maanta inuu Habar Yaris weeraro, waa anigii ooye afka furta kuri ka daaya gacanta idinkooda, idinkama garxaj saxbad idinkama qabatee, ka daaya idinkama gayaane ee jamaahiirtii nufaska jirtay tiri wallaahi baa namir dambe u riday oo ugu ridayn garxajsa, waana runta, waana ku
Laakiin waxaan kuu Waan arkay, waan arkay, waan arkay, taas waan arkay horta waa.
Maxaad sheegaysaa? Qofka khadrada laguma raaco tolkaana.
Waxaan kuu sheegaya iminka gabadhaas horta dee niyo gabadhu waxa weeye show bay qabsanaysa, showgiina waa laga joojiyey. Gabadha way nimanka way sii caayayaan. Dhifaqo adiga marka lagu weydiiye, lagu yidhi gabadha ma taageersantayna, waxaa muuqata inaad gabadha ka soo horjeedo sideedaba aad leedahay way qaldan tahay, Xamar maxay ka doontay? Waxaan ku arkaya adigoo leh kiliba la duubay, dhaqaalaha maxay uga raadsanaysaa reer Xamar? Soo ma garan dhaqaalaha?
Iyadoo shalay eeg.
Horta ma dhegeyso.
Eeg, haddii Walaal eeg, ma miya dhaqaale way ka raadsan kartaa iyadoon aflagaadayn dowladdii, iyadoon shacabkii meesha aflagaadayn, waad u dooran kartaa dhaqaale. Laakiin adoo shalay caayayey, cay baan kugu shubaya, lacag baan kaasoo shubanaya haddana. Dee walaal, ninkii Hawiye saa laga heli lahaa kii u dambeeyey buuhood anaa irbad ku yiray aryaa sirtaas.
War horta dhegeyso, War iyagu way noo imaadaan, ma garat? Horta anagu gaajo dad gaajo qaba ma nihin, ma garat? Waxbana uma baahni iyaga, laakiin iyagaa maalin walba imise fanaan baa imika show soo dhisitay. Waa waxa weeye ninka la leeyahay
Fanaaniin idin afrigaadina caafimaad qabtaa.
Ma dhegeyso, eeg, ninka la leeyahay Marwan saddex show baa loo dhigay. Farxii Fiska wada ogtay, Farxii Kabayar wada ogtay.
Sax.
La foolo.
Intuba markhaati.
Ikaadi la foolo imika ma taqaanaa? Maalin dhowto wuxuu yidhi dhul ha lay siiyo, dhul baa la siiyey. Markii dhulka la siiyey haddana wuxuu yidhi guri ha lay dhiso, guri lix qolaa loo dhisay. Haddana wuxuu yidhi intuu aamusay xoogay uu qaylay buu yidhi gabadh ha lay siiyo. Soo mad garan? War annagii dhibaatay nagu haya reerkan, wayna dul joogaan macnaha xoolahaygii
La foole waayo sax, waa sax intaa Isaaq waa reer gabadh iyo guri iyo lacag bay soo kaadiri kara, waa reer geeya, waxaa waa gobonimada waad leedihiin. Laakiin La Foole ma Somaliland ba caayay? Waa maya. Ma qabiil ahaan, reer ahaan bu idin caayay? Waa maya. Ma dowladdiinu caayay? Waa maya. Ma xabaashiba idinka xeshay? Idinka meesha aflagaada la timaadeen. Eeg, La Foole wuu idinka aflagaadalaya.
Nadiiray ku sii daaya, ku sii daaya, ku dhufta way.
Afar subaxa maaditaan nacala aab wiil iyo aabihin wase afar subax laga bixiya baasha idin farxiin afar subax hadina bal aan ku cibaadaysanaa.
Waay, ku sii daaya, ku sii daaya, afar ubax sii daaya, afar ubax sii daaya. Gawd sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Adigana xaqdarra kugu raaci maayo.
Dari sii daa, maasha Allah.
Xamarna xaqdarra ugu helin maayo. Hadday kaa khadan tahayna waxaan leeyahay war waa lagaa khadan yahay. Hadday idinku khadan tihiin, Maanta hawl.
Horta maya dhifoqow, horta dhifoqow. Horta mooyinka waxaad maanta ii sheegtay inaad tiri anagu markay dee cidda qaldanta cidda qaldan raaci mayno, laakiin anigu waxaas lahaa nimankaa Harti maanta haddii macaa gar iyo gardarraba aad raaci baan islahaa, laakiin waxay noqonaysaa
Ma gariga gariga weli talookale ma dhicin.
Waad ka soo horjeesatay, wallahi billahi waad ka soo
War talookale wuxuu ka khalad iyo sax bay raac.
War nin abaal ma lihdin Hartiyow, abaal ma lihdin. Annagii baa nagu dhegantihin. Waxaan haysta mataqaanaa qadaadweyn iyo balaayo dhan baan haysata. Maxaa usoo raacaysa? Miyaa ka aamusan?
Wareedhe oo gacaliye, bal waa kaasi midh khalad ah lagaa galo.
Laba wax kusii daay.
Dee ciyaarta dhabalka ku ciyaara inaad
Kusii daa, kusii daa, laba wala maxay?
600 qof baa nagu daawanaysa ciyaarta ciyaara.
Waayo, dari dari dari, kusii daa laba wax baa kusii daaya iminka haddaba tuura kusii daaya waay waxa
Waa dhabal la deg, dhabal baa la dhahaa.
Dhabal ha, dhabal ha.
Oo gacaliye gabadhu wallaahi billaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, gabadhu meesha inay aadamay ahayn in la celiya ahayd markii hore intayn bixin la joog bay ahayd. Niyo waa abti.
Anigu dhufuqa wejigaaga arkay, waad ku faraxsantay gabadha in la soo celiyo. Munaafiq baa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baanan uba aqoon gabadha oo weligay u arag oo meelay umaraysa u arag oo u aqoon ee may gartaa.
Waay ilaa gabadha intii la soo celiyay.
Anuu xitaa waxaan ku uri ka laandheeraya gabadhoo daaya, wuxuu waa gabadha ka xishooda. Way ku
Waay Sami, sida Sami jitar sida.
In laga xishoodo gabadha.
Laga badiyo, laga badiyo Sami.
Anu kuma faraxsan, maxaan kaga faraxsanay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo la jijiidinayo anu.
Sami, kusii daa, waxaad haysa kusii daaya marka sii daaya haddana ka gaarsiiya minidkaa ugu dambeeya ninkaas. Way horta waxa weeye dhifiqow.
Moryaan.
Gabadhaas la soo celiyey niyo aad baa ugu faraxsantihiin, waa is arkaynaa. Annaguna waxa weeye markaa maalintaa cid is qabsataan uma dhabarka waayo ma arrinta ka aamusa, inaad ka aamustaan halkaa ka fadhiisataan iyo inaad annaga qalad iyo waxaana saarin qalad annaga saarin.
Waayo Walaalo, khalka haddaad leedihin ma lagu sheegi karaa?
May ha noo sheegin haddaynaana taageerin, maxaa nagu sheegaysaa?
Dadka ninkani waa badheer.
Waa annagu qalad in laynoo sheego meesha uma joogno.
Way dhaaftay badheer. Haddaba anaa waxaa kuu sheegaya, Hawiyihii 88-kii noolaa baa waxaa laga heli lahaa in lacagna lagu shubto, cayna lagu shubo, lacagna laga soo shubto. Hawiyahan maanta nooli saa laga heli maayo. Hawiyihii berigaa noolaa.
Waa laga helayaa, waa laga helayaa. Hawiye annagoo weliba xidhxidhnay oo lugaha ka xidhxidhnay ayay qasab weliba showyadaan ku qabsanaa niyo reerka weligoodba saasaan ku samayn jirnay. Sidee ma garanaysaa iskaga kaa dhicin karaan? Sidee iskaga kaa dhicin karaan? Waxaad ku sheekanaysaa.
Wallaahi.
Waaye soo dir, soo dir maajkaa soo dir. Waaye Saami Chita disease gabadhaa sii daa, ku sii daaya ninkan ha laga badiyo.
Wallaahi ninkan waa Ninkan wuxuu taagan yahay sax iyo khalad bana raaca.
Weeye nimankan.
Qof idhaa khalad iyo sax baa la raaco. Waa iko wadiga inta ku dhola waa kow.
Waa ku salaamaya first draw saaxiib.
Wallaahi waa iko sax iyo khalad ba raac kulahaa.
Okay, ma waxa weeye niyo reer waqooyinimadu hayda shaqayso, dhiigga reer waqooyinimadu hayda shaqayso. Niman reer waqooyi.
Waa khaldantahay, haddaad khaldantahay miyaan ku raaci karaa?
Waayo haddaba haddaan qaldanay iga aamuso, halkaa iga fadhiiso, laakiin Anigu waxaan taqaanaa.
Waayo walaal. Mawlido Su'aal ma ku weydiiyaa? Heestii adduunka intii la ogeyd waa shay ee ruxday ee gilgishay na gabadha qaaday seebay isku tiri Xamar u aad.
Waa caqliga reer waqooyinimada. Anagu caqligaan smart kanay, ma garat? Reerkan weligoodba waa la dhibaateyn jiray. Waa Bilashawi baan xidhay, Misweel baan xidhay, Waxaan xidhay gabadhii kale fanaaniintooda dhan waan xidhi jiray. Hargeysa iyagaa xaj u haysto soo yaaci jiray. Anigu xarig baana nimanka u hayaa. Intaan xidho ayaan Xamar weliba tegay, waxaan doona ka samaynaya niyo. Soo ma garan? Anigu laandheeraana, iyagu waa magaranaysa, waa ka laandheeraysanay. Laandheeru soo doonu yeelaa, ma garata?
Haa, dee saa ila waxa waa la hadlaysaa adigu.
Ma waa la hadlay, ma waa la hadlay.
Gabadha caayaysa kaligeed naag Sacad Musay, gabadh baa tay walaal, waxaa doontay igu sameeya, waa caayi kartaa, cay aad ii cay, waadna mahadsantay, weliba kuu
In adeerteed baa kasoo horjeesatay in lagu caayo weeyaan dhifiqo, waayo in adeerteed baa kasoo horjeesatay dagaalka. Inaad ka aamusto ood nin odaya ka noqoto iska aamusto iyo inaad reer waqooyi raacdo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Qoodha iyo xerada xinanta odaynimada waa ninkii dadka kala dareeriya wax kala idhaaha ilaa war isku jabina kala sax, war idinkaa khaaladka halkaa kama ka baxa. Qoodhii xerada ninkaasaa oday shalayna odaynimadii harti baan caddeeyey.
Maxaad garta u qaaday imika dad baad
Lagu yaqaanay.
Horta isriga hadalkan kala helno. Iminka garbaad qaaddo, waxaad tiri reer hebel baa qaldan baa tiri, ma fahamtay? Iminka gabadhii baad qaladka saarto, waxaad tiri reer hebel baa qaldan, gabadhoodaa qaldan, maxay Xamar ka doontay? Inaad arrinta magaranaysa saa garta
Wallaahi walaalow iyo bilaahi iyo tallaahi anoo heesta qaaday, wallaahi bilaahi mawlida adigu sidaad u leedahay.
Challenge ma jira? Maxaa dhacay? Challenge ma jira miya? Waar bal ku sii daaya ninkan, ha laga badiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aadin Xamar.
Ya.
Isagii waa kan.
Horta dhegeyso, ninkii Iskilaashi show weyn baa loo qabtay, mid kalena waxaa loogu qabanaya Burco. Annagu fanaankaa waa wadanaa, ninkaas Harti ay Majeerteen madaxuu noo saaray.
Te waa caadi, anaba waxba nintii.
Eeg, Saalax Sanaag hadduu imaadana waa la soo dhaweynaya.
Oo Puntland ku
Annagu ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxa la idhaha ma naqaano.
Toddoba waxa keen.
Dhammaantood waa la waxa weeye waa la xidhxidhaya. Aa soo dhow Dahablow.
Oo ciyaar Xamarna maxay galeen?
Toddoba ubax, toddoba ubax dira imaadeer, sii daaya, ku sii daaya. Ninka wejiga daayar kalaha laga badiyo, laga badiyo. Waxaa u taageersay qadaadweyn buu noo taageersay ninkani, ninka qadaadweyn waa laga badiyaa. Wallahi waa qoslay dhufaqoo markaan le aan arkay ee gabadhu waxa weeye guri bay doonatay caynkaas waa qalad. Arrimaha inaad garad gasho maha, xaal arrintaa ka bix.
Wallaahi bilaahi tallaahi maa qalada inaan runta idin kala sheegaa walaal wacan. Ilaah baa ina dilaya oo idinku dhaa warsaaqo waad khatar.
Gabadhu guri bay doonatay, garaad meelay qalad ahayn, afkii garaadada maha arrinkaas.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan anuu gabadha hunguri bay doonatay, ma odhan, ma odhan. Waxaan meesha Waxaan idin meesha wuxuu doonataba may ahayn.
Waan hayaa mobilkii. Halkanaa mobilku ku haya, ma garata? Ubaad baa u socotaa la leeyahy, ha u socoto ubaad, annagaa fasaxnayn iyo maxaa ubaad iska
Waa caadi, ma aragsan, way tegi kartaa, cidna waxba may odhan. Meeshii Laas Caanood bay tegi kartaa.
Ubaad way tagaysaa, show bay qabanaysaa.
Haa, ubaad aragsan way tegi kartaa, Laas Caanood bay tegi kartaa, Boosaasay tegi kartaa, Guri way tegi kartaa, balantaaba kuu diido, Xamar bay tegi kartaa. Habalaasaas ubaad aragsan waxaa yidhahaa cawiyi waa ka saaraa inaan hadli waayo odhan waayo waan kiri kara taga.
May, reer Xamar iyagaa u baahan fanaaniinta reer waqooyiga waaweyn ee la yaqaano, iyagaa u baahan.
Hala soo celiya, waa taas, waa kaate sax.
Waa laandheere kibirtay weyn ubaad, waa laandheere kibirtay.
Haa, cidna Afkeeday ka adag tahay, afkeeday ka adag.
iyagaa u baahan, way heesaysaa, annagaa taageerayna marka tegaysa Xamar, ma garata?
Wallaahi way tegaysaa. Anaaba xanaaqaya haddii ubaad aragsan soo celiyo, anaaba dagaaltaanka gelayo.
Ma soo celinayaan, ma soo celinayaan. Ubaad way taageersan, aad bay u taageersan yihiin, sax.
Dee lama soo celi karo maxay?
Waa fasaxayna ubaad, ubaad adigoo suldaankiyaa fasaxay, way tegaysaa, meeshay doontay kasoo heesaysaa, waa fanaanad ma garanaysaa international ah, meeshay doontay tegaysaa. Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Haa, waan kugu raacsanay, tabaan ku dhaa waa beenta.
Ubaad way qaldantay, ma qaldan ubaad, ma qaldan, ma qaldan.
Mama ubaad waa caadi, ma qaldana, meesha doontay mari kartaa gabadhaas.
Iyadu cidba waxba kamay sheegintay.
Haa, iyada
Baana leedahay ubaad baa qaldan. Waa
Ma qaldana, anaa kule ma qaldana, anaa kule qofka kule ubaad baa qaldana soo dir.
Ah, mee qaar baa soo qoraya. Reerka soo qoraya waan garanaya, waa qolooyinkii siyaasaddaas ku qolooyinkii siyaasadda isku haynay baa imika waxay soo qoraya.
War ubaad ma qaldana, ubaad waa gabadh af heeste, iska heesta, iska xaraabaysata. Puntland wax kama sheegto, Khaatimo wax kama sheegto, dowladda wax Jubbaland wax kama sheegto.